Aynu ku bilownay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Abshiro, ayaa eedan u jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdalla Cabdalla Maxamed. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Abshiro, isagoo ay garab taagan yihiin xubno isugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, ayaa waxa uu sheegay in Jenaraal Cabdalla Cabdalla, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, uu qalalaaso siyaasadeed oo ka wada, sida uu hadalka u dhigay, gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay in uu iska horkeenayo dowladda iyo shacabka ku nool deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada madaxda gobolkaasi ee Marka.
Waxaa u jooga oo fidnadaas hurinayo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Aad fidnadan marka hore bilaabay, asaana huriyey. Dowladda federaalka waa la wadaagnay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waa la wadaagnay labadaba. Cabdalla Cabdalla wuxuu, maxaan ku yidhaahdaa, ka haystaa fariimo, wuxuu ka haystaa, sidaa wada ogtihiin, waddankan waxaa qasay dowladda shisheeye qaar ka mid ah, laakiin dowladda Soomaaliya markay ogaatay, maxaan ku yidhaahdaa, waxay ka qaaday wixii ayaga ka quseeyey. Suudaan sidoo kale waxaa ka dhacay, sidaa ogtihiin, waxaa laga abuuray qolo yidhahda Dacmu Sariic oo dowladda Suudaan lagu burburinayay. Cabdalla Cabdalla maanta wuxuu rabaa inuu gobolka Shabeellaha Hoose ka abuuro ciidan sida Suudaan oo kale lagu burburiyo, inuu ka abuuro oo ay hogaaminayaan dowladda shisheeye. Mar inaa magaceeda sheega, Soomaaliya waa fahmi karaan. Generaalka Cabdalla Cabdalla marka dhowr maraa la hadalnay, waa la kulannay, wuu naga diiday. Marka madaxda federaalkana waa la wadaagnay, madaxda dowlad goboleedka waa la wadaagnay. Waxaan kaloo ognahay in dhaqaalo badan oo dowlad shisheeye ay soo dhiibtay maanta magaalada Marka ciidamo lagu abaabulayo, lagu dhisaayo, oo la rabo in lagu carqaladeeyo horumarka laga sameeyo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan shidaalka dowlad walaalahana ee Turkiya ay qodayso in lagu carqaladeeyo. Amniga Xamar ka jira wuxuu ka yimaaday markii ugu hore Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose amniga laga sugay, in Shabeellaha Hoose amni darre laga sameeyo si Xamar amni darre ay u noqoto. Waxaas oo dhan waxaa ka shaqaynayo nimanka idin sheegay magacyadooda, waxaana hoggaanka u ahaaya taliya Cabdalla Cabdalla, waxaana uu u dhiibtay arrintan nin la yihahdo Cumari Cali. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka waxaan ka codsanaynaa, annagoo la jirayno, tegayna magaaladii Marka, inaan nimankaas soo qabanno, sharcigana horkeenno. Macnaheedu waxaan ka wadaa, haddii qofka dhibaatada sameynayo la qabto, bulshada way badbaadi. In nimankaas lasoo qabto, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa in, maxaan ku ihahdaa, maalmaha soo socdo nimankaas aan soo qabanno. Annagoo ka soo jeedna gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan reerka meesha ka soo jeedanahay, waxaan diyaar u nahay, anagoo guddoomiye ku-xigeenka ah, inaan ciidamada amniga horkaco oo aan nimankaas aan soo qabanno. Magaalada Marka waa dhul taariikh qoto dheer leh, dhaqamo hodan ah iyo bulsho isku dhafan oo mudan in la dhooro xuquuqdooda iyo midnimadooda. Waxaan si cad u diidannahay isku day kasta oo lagu kala qaybinayo bulshada, laguna abuurayo maamul aan sharciyad ka haysan shacabka deegaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sheegashada Koonfur Bari waa mid aan waafaqsaneyn dastuurka iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya, waxayna khatar ku tahay nabadda, wadajirka iyo horumarka shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hay-adahooda amniga inay si deg deg ah uga hortagaan una soo qabtaan isku day kasta oo lagu carqaladeynayo midnimada iyo nabadda magaalada Marka. Waxaan ku boorinaynaa shacabka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan shacabka degmada Marka iyo bulshada la dhaqan ee caalamka ah, ciidamada oo ka jooga, maxaan ku ihahdaa, nabad ilaalinta iyo hay-adaha kale ee bini aadamnimada u jooga, waxaan ku boorinaynaa inay garab istaag u sameeyaan dadka deegaanka Marka si loo ilaaliyo xuquuqdooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda. Markaan dhahayo maamulka Koonfur Galbeed meesha ka jiro, waxaa hogaamiye ka ah Shabeellaha Hoose hogaamiyaha dhowaan la doortay ee hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiye ka ah saddexda gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose.
Shabeellaha Hoosena waxay ka mid tahay Koonfur Galbeed. Annaga waxaa ugu dambeynaa hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Cidda kale oo sheegatay madaxweyne meesha ka sheegatana waxaan leenahay dhowr mar waa kula hadlay, laakiin wixii ka dambeeya sharcigan ku horgeyn doonaa. Sidoo kale dalka Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmada Marka waxaa ka jira xaaladaas hadda aan kor ku sheegay, amni darro. Sidoo kale dhibaatooyin badan oo arrimaha bini'aadinimadana way ka jiraan. Hay-adahan waxaan ka codsanaynaa inay gaarsiiyaan arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kale shacabka degmada Marka waxay si joogto ah loo dhibaateynayaa. Waxaa amni xumadaasna ka wada waa dad dano gaara leh. Haddaa idiin sheego magacyada dadka ku lugta leh falal dembiyeedkan magaalada Marka ka socda.
Dhinaca kalena, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa been abuur ku tilmaamay eedeynta uga timid guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo war ka soo saaray eedeyn uu u jeediyey xildhibaan Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, ayaa waxa uu sheegay in waxa uu ka sheegay ay yihiin been abuur, islamarkaana laga xumaado. Qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan aad uga xumahay eedaha uu xildhibaan Abshirow u jeediyey shacabka gobolka Shabeellaha Hoose. Waa arrin laga xumaado in shacabka deegaanka lagu tilmaamo maleeshiyaad, iyada oo la wada og yahay doorka muuqda ee ay ka qaataan difaaca dalka iyo garab istaagga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale si rasmi ah u beeninayaa eedeymaha aan sal iyo raadka lahayn ee hadafka qaldan laga leeyahay inay yihiin waxba kama jiraan. Waa nasiib darro in kuwii hoos kala shaqayn jiray khawaarijta ee dadka iyo dowladda isku diri jiray ay weli shaqadoodii u xiise qabaan, laakiin waxaan Allah mahaddiis ah in wakhtiga uu ka heliyey dadka iyo dowladduna maanta ul iyo diirkeed ay yihiin," ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey. Dowladda UK ayaa soo saartay hanaan cusub oo saameynaya dadka magangelya doonka ah ee ku nool gudaha waddanka UK. Isbedelada muhiimka ah ee socdaalka iyo magangelyada UK ee bulshada Soomaaliyeed. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday isbeddello waaweyn oo lagu sameynayo nidaamka socdaalka iyo magangelyada. Isbeddeladan waxaa loogu talagalay in la dedejiyo go'aamada magangelyada, la xoojiyo fulinta shuruucda socdaalka, lana yareeyo socdaalka sharci darrada ah. Waxa ay saameyn ku yeelan karaan magangelya doonka, qaxootiga iyo dadka la shaqeeyaya. Isbedelada muhiimka ah. Deganaanshaha ku-meel gaarka ah ee qaxootiga. Qaxootiga waxaa la siin doonaa oggolaansho ku-meel gaar ah oo dib loo eegi doono 30kii biloodba mar. Haddii xaaladda waddankii ay ka yimaadeen loo arko mid ammaan ah, waxaa laga yaabaa in dib ay ugu laabtaan dalkooda. Dib u bixinta qarashka taageerada magangelyada. Soo jeedinta cusub ayaa dhigaysa in dadka helay hoy iyo kaalmo dhaqaale intii ay magangelyo doonka ahaayeen laga yaabo in looga baahdo inay dib u bixiyaan qiyaastii 10,000 oo pound haddii ay awoodaan ka hor inta aanay u qalmin deganaansho rasmi ah. Go'aanada iyo racfaanada magangelyada oo la dedejinayo. Dowladdu waxa ay sheegtay in codsiyada magangelyada hadda si ka dhaqso badan sidii hore loo go'aaminayo. Waxa kale oo la qaaday tallaabooyin lagu dedejinayo racfaanada iyo lagu saarayo dadka la diiday codsiyadooda magangelyada. Isbeddelka hoyga magangelya doonka. Dowladdu waxa ay sii wadaa xiritaanka hoteelada lagu dejinayo magangelya doonka, iyadoo dadka loo wareejinayo xarumo waaweyn oo adeegyo aasaasi ah leh inta codsiyadooda la eegayo. Hubinta xaqa shaqada. Adiga ama xubnaha qoyskaaga ah waxaa laga yaabaa inay saameeyaan isbeddeladan marka sharcigan si rasmi ah loo ansixiyo. Fadlan la soco wararka iyo macluumaadka rasmiga ah ee ku saabsan isbeddeladan muhiimka ah. Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu deeq u qaybiyey qoysas danyara oo ku nool deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo ay abaaro ay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa laba deegaan oo hoos yimaada magaalada Beledweyne waxaa la geeyey gargaar ka yimid dowladda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanayo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa gargaarkan gaarsiiyey dadkii loogu talagalay oo abaaruhu ay saameeyeen. Gargaarkan waa mid dhammaystiran ayaana u badnaa cuntooyinka daruuriga ah, Kuwaasoo loogu talagalay in lagu yareeyo xaaladaha adag ee wajahayaan qoysaska nugul. Xogayaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen, oo wakiil ka ahaa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya, ayaa goobta ku sugnaa. Sidoo kale goobta lagu qaybinayay gargaarkan waxaa goobjoog ka ahaa Cabdifataax Maxamed Yuusuf, agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada ee hay'adda SODMA. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay gargaarkan oo ku kala nool deegaanada Kabxanle iyo Deefo ayaa u mahadceliyay hay'adda SODMA iyo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale u mahadceliyey.
Qatar Barri Ibraahim la dhahaa. Aniga waxaan ahay deegaanka Kabxanle aan u dhashay kuna sugana hadda. Horta Ilaaha mahad iska leh. Ilaahay ka sokow intii noo soo adeegto guryaha noogu keentayna mahaday leeyihin. Waxay noo keeneen wax barakaysan Allaha nooga dhigo, ayagana hoggaankoodii shaqadooda wax barakaysan Allaha oga dhigo.
Raashinkan muslimka noo keenay, Allah khayr Allah siiyo. Madaxdii noo keentay iyo ayadii noo keentay, Allah khayr Allah siiyo, iyo ninkii noo keenay raashin iyo sonkor iyo bariis iyo saliid.
Gargaarkan dadkii noo soo dhiibeen mahadaan u celinayna. Maanta waxaa la siiyey caag saliid ah, tuman bari sokor ah, haaf bariis iyo haaf sokor ee sokor.
Waxaa micnaha aan helnay khayraad aad u fiican oo micnaha aan ku faraxnay. Maaragtay, wasiirka Axmed Xasan Aadan aad buu u mahadsan yahay.
Xogayaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen Wadaariyaad, guddoomiyaasha deegaanada Kabxanle iyo Deefo, Cabdiraxmaan Sheekh Nuur iyo Cabdirasaaq Dhaqane Axmed, agaasime Maxamed Cabdiqani Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in gargaarkan ay ka faa'iideysteen dadkii mudnaa, ayna u mahadcelinayaan hay'adda SODMA.
Waxaan aad uga mahad celinaynaa maamulka deegaanka, ugu horeeyo guddoomiyaha Ugaas Cayni iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo ehelka halkan jooga ee sida diiran noogu soo dhoweeyey. Waxaan sidoo kale anagoo deegaanka matalayo waxaan soo dhoweynaynaa marka koobaad gudoomi maaragtay maamulka ka socda, mas-uuliyiinta ka socota hay'adda SODMA, agaasime Cabdifataax, iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dowladda Hirshabeelle. Waxaan runtii aad uga mahad celinaynaa gargaarka ay la soo gaartay hay'adda SODMA deegaanka Kabxanley, shacabka ku nool oo runtii baahi badan u qabay gargaarka maanta loo keenay inay maanta soo gaarsiiyaan una qaybiyaan, goobjoogna u yihiin 400 oo qoys. Waxaan sidoo kale mahad gaara u celinaynaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga, mudane Axmed Xasan Aadan, oo runtii arrintan galaangal iyo shaqo badan geliyey, xafiiska hay'adda ugu taga ka codsaday, iyaguna u aqbaleen, fududaynta iyo gaarsiintana qayb weyn ka lahaa. Hay'addana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, raashinka aad soo gaarsiiseen shacabka way anfici doonaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadka noo yimid ee heer gobol iyo heer degmo nooga yimid oo muxuu ahaa saraakiil oo wax walba leh. Horta waa salaamaynaa maadaama ayna soo booqdeen. Waxaa kale oo aan ugu mahad celinaynaa hay'addan SODMA oo muxuu ahaa raashinkaan noo keentay, waayo hay'adda kale wax noo keen jirta baryahan ma jirin. Saa darteed waa uga mahadnaqaynaa hay'adda SODMA. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa waxaa weeye qof walba qof baa hago. Ninka sawirkiisaas hadda aan gacanta ku hayo oo wasiirka kalluumaysiga federaalka ah oo muxuu ahaa hay'addan soo hagay saan aaminsannahay, asagana waa mahadnaqaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa u mahad celinaynaa 100%. Gargaarkeena soo gaarsiisay waxaa ka mid ah bur, bariis, sonkor, saliid oo loo baahnaa oo dadweynaha meesha jooga ay u baahnaayeen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa ugu horreyn hay'adda SODMA oo ka shaqaysay 400 oo qoys in halkan lagu siiyo raashinkoodii. Aaday ugu mahadsan yihiin shacabka iyo dhammaan deegaanka Kabxanleyna waa laga soo dhoweeyey. Intaa waxaa dheer, waxaan u mahad celinaynaa wasiirkeena Axmed Xasan Aadan, wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, oo ka shaqeeyey runtii deegaankanna wax badan kaga qabtay. Mataqaanaa hay'addan SODMA inay halkan soo gaartayna ka shaqeeyey. Waa u mahad celinaynaa, mahad gaara ka gaarto wasiir, waana soo gaartay fariintaadii, dadkuna waa dad ku sugayey.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Cabdifataax Maxamed Nuur, agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada ee hay'adda SODMA, waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in ay dadkani baahi weyn u qabeen gargaarkan maanta la gaarsiiyey.
Waan u imaanay inaan goobjoog ka noqono qaybinta raashiin oo hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka SODMA ugu tala gashay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka deegaankan iyo shacabka degmada iyo deegaankan oo shaqo weyn geliyey sida wanaagsan, maxay ahayd, hufnaanta leh ee raashinkan loo qaybinayo fududeeyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Xilligoo kulol darteed uu hadalku iska kooban yahay. Mahad iyo qaasan waxaan siinayaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga, Mudane Axmed Xasan, oo asigana qayb ka lahay raashinkan inuu halkan soo gaaro, lanahay initiative-ka ina dadkan tabaaleysan wax la gaarsiiyo, hay'adduna sidaas ay ugu jawaabto. Xaalad adag halkan ka jirto dabcan waxaan yarkaa ma kafargalayn karaan, laakiin insha Allah waa la dadaali doonaa.
Mustafa Cali Cabdu, Universal TV, Beledweyne.
Dugsiga Taysiir ayaa maanta waxa uu xaflad qalinjibin oo u qabtay arday ka qalinjibisay dugsigaas qaybihiisa kala duwan. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadda qalinjibinta dufcaddii labaad ee ka qalin bedelata dugsiga sare iyo dufcaddii sagaalaad ee ka qalin bedelata qaybta xanaanada ee Taysiir International School ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, xeeldeerayaal, agaasimayaal, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, xubno ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda, hoggaanka midowga dugsiyada gobolka Banaadir, macallimiin, waalidiin, arday iyo maamulka dugsiga Taysiir International School. Ugu horeyn, waxaa munaasabadda ka hadlay kana warbixiyey halganka ardaydan, dadaalkii la geliyey, guusha maanta ay gaareen, Muuse Faarax oo ah maamulaha iskuulka Taysiir.
Ku soo dhowaada dugsiga Taysiir International School. Farxad ayay inoo tahay in aad maanta xafladda nagala soo qayb gashaan. Farxad ayay inoo tahay in carruurta yaryarta aad la dabaaldegtaan, annagoo og duruufaha iyo wakhtigaan ku soo aadinay xafladda iyo sida aad nooga ajiibteen oo aad noogu timaadeen. Aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa, annagoo ku hadlaya afka dugsiga. Dugsiyada Taysiir dadka dhagahooda kuma cusba, laakiin sanad walba marka sidaanoo kale laiskugu yimaado waan ka hadalnaa in ay yihiin dugsiyo raba in ay waxbarashada wax ka beddelaan, wax badanna ku soo kordhiyaan. Sidaadba maanta aragteenba ihtimaamka ay madrasada siinayso in la helo arday markii uu dugsiga ka soo baxaayo leh aqoontii loogu talagalay oo uu u gudbi lahaa heerarka ka dambeeya waxbarashadiisii jaamacadaha, in la helo arday ee u dhisan tahay aqoon iyo xirfad, in la helo arday waxa uu bartay dabaqi karo.
Agaasimayaal, xeeldheerayaal, aqoon-yahano, hoggaanka midowga dugsiyada gobolka Banaadir, xubno ka tirsan bahda waxbarashada, waalidiin iyo mid ka mid ah ardayda oo ku hadlayey afka qalinjibiyaasha ayaa goobta ka hadlay.
Si gaara maamulka iyo macallimiinta waa u mahad celinayaa. Carruurta dabcan in la baro masraxa inay soo istaagaan ee ayaga oo da'dooda yar aysan ka xishoonaynin, maxaa lahaa, ama kaamarada ka cabsanaynin, mikrofoonka aysan ka cabsanaynin. Dad badanoo waxaa laga yaabaa markay meelaha joogaan ayagoo dad waaweyn ah ay kaamarada ka cabsadaan.
Akademiyadu maadaama ay ka shaqayso af Soomaaliga, waxay hay'addu casuumi doontaa, aan rabnaa bal inay soo booqdaan, ay xarunta yimaadaan ardada fasalka 12aad ka qalinjabisay oo maamulka Ustaad Muuse aan ka codsan lahayn inay iskuulka ay soo wadaan maalin xarunta ay keenaan. Af Soomaaliga maxaa laga qabtay, hay'addu maxay u taagan tahay, sidee afka looga shaqeeyaa, hay'ad odayaal joogo, aqoon-yahano joogo, cilmibaarayaal joogo, waxqabadka kala duwan lagu soo bandhigo oo af Soomaaliga keliya ka shaqaysa u taagan.
Waxaan aragnay arday yaryar ayagoo yaryar lagu carbinaayo mustaqbalkooda wixii ay noqon lahaayeen, hadduu duuliye noqonaayo, hadduu injineer noqonaayo, hadduu macallin noqonaayo, hadduu dhakhtar noqonaayo, intaba halkan ayay ka muuqatay iyagoo dareyskoodii xiran, qof kastaba wuxuu noqon lahaa. Taa waxay ku tusaysaa sahan ardayga marka uu yar yahay loo sahminaayo wixii uu noqon lahaa mustaqbalka, waana runtii tilmaam fiican waaye.
Ardayga in loo sii ababiyo, loo sii carbiyo wixii uu noqon lahaa.
Way adag tahay inaan macsalaamayno goobtii noqotay gurigeennii labaad, fasaladiina lagu barbaariyey iyo macallimiinteennii oo noo ahayd waalidiin labaad. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan ka qalinjibinayo anagoo qalinjibinayno anagoo sidna aqoon, akhlaaq iyo kalsooni iyo himilo ee nagu barbaarisay dugsiyada Taysiir. Taasi waa hadiyadda ugu weyn ee aan maanta la baxayno, waana hanti aan weligeyna naga dhammaan doonin.
Runtii waxaan rabaa inaan ugu horreyn hambalyo u diro ardaydan quruxda badan ee maanta guulaysatay ee munaasabaddan quruxda badan joogto. Waxaana insha Allahu tacaala, maadaama waalid ah, waalidka mar walba duca iyo waxaa waaye dardaaran. Ducadana waxaa waaye Ilaahay idinkiisa farxadda maanta ay faraxsan tihiin iyo farxado kaloo tiro badan Ilaahay idinkiisa mustaqbalkiina Allaha dhigo. Sidaa maanta u guulaysateenna weligiin u guulaysta. Qof walbana yoolka uu nolosha ka leeyahay Ilaahay ha gaarsiiyo. Dardaarankana waxaa waaye maanta meeshaan waxaa kusoo gaarteen dadaal waaye. Dadaalkaasa waxaa la rabaa maantana inaad sii laba jibaartaan si yoolkaas aa idinkugu duceynayno idinkana qalbiga aa ku haysaan aa u gaartaan. Man talaba alculaa sahra layaali yaquusu lbaxra yatlabu lu'aali waman talaba alculaa min gayri jaddin adaaca alcumru kulluhu fi khiyaali.
Mahad Salaad Tarabi, madaxa dugsiyada agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, ayaa ka sheekeeyey ardayda maanta qalinjibiyey qaybahooda kala duwan inay muhiim u yihiin dalka, maantana ay iyagu wax weyn ay ugu dhigan tahay inay arkaan arday faraxsan guulna ka gaaray waxbarashada.
Runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, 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 hambalyo ardayda kala duwan ee fasalada kala duwan, fasalka form four-ka dufcada labaad iyo qaybta xanada dufcada sagaalaad ee dugsiyada Taysiir International. Runtii haddii aan agaasiga waxbarashada, waxaan mar walba u taagannahay garab istaagga horumarinta tayeynta waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno, ugu mahad celiyo dugsiga Taysiir runtii xafladdan quruxda badan. Runtii waa xafladaha oo ugu maamuuska fiican uguna quruxda badan sida loo maamuusay bartikool ahaan. Runtii aadaan macnaha ay noo farxad gelisay ayadoon la daalin.
Waxaa la bixiyey shahaadooyinka iyadoo arday waliba oo dufcaddii labaad ee ka qalin bedesha dugsiga sare uu guddoomiyey shahaadadiisa isagoo faraxsan, uuna arkayo maanta inuu guranayo beertii uu abuuray miraheeda. Iyo ardayda dufcadda sagaalaad ee xanaanada oo ah ubaxa soo koraya, iyaguna waxa ay guddoomiyeen shahaadooyinkooda. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Subac lagu maamuusayo sanadka cusub ee hijriyada, qaybna uu ka yahay la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Ambasador Salaad Cali Jeelle, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Waa subac uu qayb ka yahay Ambasador Salaad Cali Jeelle, la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Subacan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ah mid lagu maamuusayo sanadka cusub ee hijriyada, waxaana la taliyaha ku helinaya qaar ka mid ah culimmada magaalada Muqdisho. Ambasador Salaad Cali Jeelle ayaa caan ku ah in marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo bilashada sanadka hijriyadaba uu abaabulo kana qayb galo subacyada, waana sifo uu kaga duwan yahay inta badan siyaasiyiinta Soomaalida. Qorshuhu waa in fadhigan lagu dhammeeyo jallaad Jimco. Qof waliba oo ka mid ah culimmada subca ka qaybgelaya ayaa si taxaddar leh u qaadanaya ayaddiisa. Macallin gaar ah ayaana u xil saaran toosinta subaca.
قلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس
Sheekh Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Maxamuud ayaana ka sheekeeyey subcan iyo muhiimaddiisa.
Axibatii fillaah, caawa oo ah cawo jimco ah, sayid alusbuuc ah, taariikhda islaamiga hijriga ay tahay 2da bisha labaad ee sanadka cusub 1448, ayna waafaqayso 16da bisha toddobaad 2026da. Waxaa halkan caawa ku kulmay culamaa udiinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho qeyb ka mid ah oo halkan ku akri doona, ku qaban doona Qur'aanulkariim, kaasoo ah jalaad jimco ah. Caawa meeshaan qur-aanka ku akrinana goobta ay joogaana waa Hotel Sanaag oo ay caawa fadhigu yaallo. Qur'aanulkariim haddii la akrihaayo wuxuu u baahan yahay edeb. Edebtaasna Ilahay yaa noo sheegay. Ilahi wuxuuna yidhi: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun." Qur-aanka haddii lagugu akrinaayo waxaa la rabaa inaad dhegeysato, dhuuxdo, dheg raariciso. Waxaad measka fahmi kartaa oo min baabi owlaa ah haddii adigu aad akrihayso in war aad ka ilaaliso iyo kalaamu dunya ayaa loo baahan yahay. Nabiga alayh salatu salaam wuxuuna yidhi: Qur-aanka Ilaahay sidii Ilaahay uu isagu khalqigiisa uga fadli badan yahay ayaa kalaamka Ilaahayna waxaa waaye kalaamaadka kaloo lagu hadlo dhan uga fadli badan yahay. Marka kalaamkaas fadliga badan akhrihaynaa, waxaan u niyeysahaynaa magaalada in Ilaahay noogu dejiyo, noogu qaboojiyo, dowladdeena waxaa waaye horumarka ay haysay hore ay ugu sii socoto, dad dalkeena uu noogu hormaro, dadkeenana waxaa waaye qalbiyadooda dhammaantood Ilaahay isu soo dumo ayaan halkan ugu wada niyeysahaynaa, dhammaanteen ugana duceyhaynaa. Qur'aanulkariim waxaa caawa u niyeysahaynaa inuu noo bilaabo, aan u barakaysahaynaa lisaankiisa mucalimkeena qaaliga ah, Mucalim Axmed Jimcaale. Waxaana noola soconaya Mucalim Yuusuf Cali Cadow, Mucalim Yuusuf Cali Naxar. Faltatafadal mashkuuran mahjuuran, Mucalim Axmed.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب أليم.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون
بما وراءه وهو الحق لما معكم فلم تقتلون أنبياء الله
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho. Guud ahaan khiyaartana daawanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warka telefishinka Universal oo idinkaga imaanayey stuudiyaha Muqdisho. Maxamed Cabdi Iidle ayaa idiin warramayay. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.